Hay-adda wadaniga ee Havoyoco oo inta badan ka qayb qaadata arrimaha bulshada ayaa saaka si weyn uga qayb qaadatay ololaha nadaafadda ee magaalada Burco, taas oo qashinka lagaga gurayo xaafadaha kala duwan ee magaalada. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa ku ammaanay hay-adda wadaniga ee Havoyoco kaalinta lixaadka leh ee ay ka qaadatay ololaha nadaafadda magaalada. Ibraahim Diiriye Xariir, gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee Havoyoco ee gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay sida ay maanta hay-adoodu uga qayb qaadatay ololaha nadaafadda ee magaalada.
Waxaa halkan kaga jira hawl qaran oo ka qayb ah ololihii nadaafadda ee ay iclaamiyeen golaha cusub ee deegaanka degmada Burco. Annagoo ah hay-addii waddaniga Havoyoco, waxaanu aad ugu faraxsannahay inaannu ka mid noqonno ama aan qayb ka ahaano ololaha nadaafadda ee ay deegaanka reer Burco maanta ololaha qaran lagu sameeyey ee laga shaqaynayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu soo jeedinayaa bulshada deggan magaalada Burco in ay si habsamiya isaga xil saaraan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ama ay u ilaalin lahaayeen nadaafadda deegaanka, oo qashinka inta uu kuu jiraa cudurkuna kuu jiraaye ay iska fogeeyaan, lana geeyo goobihii loogu talagalay ee ay dowladda hoose u qorshaysay in qashinka lagu magaranaysaa ee qashinka la geeyo iyo wixii qashinka lagu qaadi jiray ayaan u soo jeedinaynaa bulshada reer Burco.
Nahay hay-adda Havoyoco, waxaanu ka shaqaynaynay ololaha nadaafadda ee deegaanka magaalada Burco, iyadoo oo Havoyoco oo dhan waxa ay deegaanka iyo dadkaba ku boorinaysay halkudhigga ah "Hadaalina dacaalka qabo". Deegaanka nadaafadiisa ayaanu ku boorinaynay. Waxaanu lahayn inta uu qashinku kuu jiro ayuu kuu jiraa cudurku. Dhammaan bulshada si wanaagsan oo qurux badan ayay uga qayb qaadatay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo maayar ku-xigeenka degmada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay hay-adda Havoyoco dadaalada ay ugu jiraan ka qayb qaadashada arrimaha bulshada, gaar ahaan ololaha nadaafadda oo maanta ay si weyn uga qayb qaateen.
Hay-adda Havoyoco iyo mas-uuliyiinteeda sidaa wanaagsan ee baaqayay uga soo jawaabeen, ay isu soo xilqaameen, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta tubtaa aynu cagta saarnay ee horumarka ee nadaafadeenni iyo bilicdeenni aynu kaga shaqaynayno inaan laga noqon, oo maanta halkaa aynu kiliingaraynayno ee aynu qashinka ka qaadanno ee hore u ahayd qashinqubka, waxaan xaafadahan jaarka ah ee halkan u asteeyey inay goob qashin ka dhigaan aanu ka codsanno, haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose, inay maanta laga bilaabo ka joojiyaan.
Maanta bishu waa 15 bishii toddobaad 2021, waa maalin Khamiisa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahadda koowaad Allah iska leh, Ilaahay inoo hirgeliyey ololahan qaran ee ballaadhan ee maanta degmada Burco daaf kasta ka socda. Ma aha goobtan oo keliya, magaalada Burco afarteeda jiho maanta ololahan ballaadhani wuu ka socdaa. Markaa run ahaantii dadka nagala soo qayb galay, hadday tahay dadweynaha xaafadaha, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay NGO-yada, cid allaaliya ciddii maanta loo kala hadhay ma jirto.
Sidaynu la wada soconno, siddeeddii goobood ee loo asteeyey maanta shaqadu way ka wada bilaabatay, si wanaagsan ayay uga wada socotaa. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim in maamulka cusub ee qorsho fiican inoo dhigi doonaan oo qashinka maxay hayteene lagu layskaga yaraynayo. Sidaa uu maayarku sheegay, xaafad walba iyo guri walba waxaa la rabaa qashinkooda inay maareeyaan oo hayaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.